Xasan Sheekh fariin waxaan u dirayaa: waxaan rabaa inaan ku noqdo prime minister. Waxaa la ii sheegay Deni inuu yahay prime ministerkaaga, laakiin anigaa ugu habboon. Anaa shacbiyad leh, anaa dhallinyarada ii taageersan yihiin, anaa dumarka ii taageersan yihiin, anaa odayaasha ii taageersan yihiin. Waxaan kaa rabaa inaan prime minister noqdo.
Waan gartay. Waxyaaba uu kugu xulanaya maxay tahay madaxweynuhu aad leedahay?
Waxaan ugu xilanayaa shacbiyad baan leeyahay, khayraadka waddankaa soo saaraya, waddankaan qani ka dhigayaa, baahidan ka saaraya Soomaalida, baahidan ka saaraya. Saasaa Ameerika uga yimid.
Tusaale, haddii lacalla qof adiga kaa mudan la helo oo wasaare loo doorto, ma la shaqaynaysaa?
Waa la shaqaynaya ciddii soo baxdo, laakiin waxaan jeclahay inaan prime minister noqdo.
Xilka labaad aad jeceshahay haddii aad weyso prime minister muxuu noqon karaa?
Wallaahi ani prime minister aan rabaa, ka yar ma rabo. Waa kaa. Xasan Sheekh fariin waxaan u dirayaa: waxaan rabaa inaan ku noqdo prime minister. Waxaa la ii sheegay Deni inuu yahay prime ministerkaaga, laakiin anigaa ugu habboon. Anaa shacbiyad leh, anaa dhallinyarada ii taageersan yihiin, anaa dumarka ii taageersan yihiin, anaa odayaasha ii taageersan yihiin. Waxaan kaa rabaa inaan prime minister noqdo.
Waan gartay. Waxyaaba uu kugu xulanaya maxay tahay madaxweynuhu aad leedahay?
Waxaan ugu xilanayaa shacbiyad baan leeyahay, khayraadka waddankaa soo saaraya, waddankaan qani ka dhigayaa, baahidan ka saaraya Soomaalida, baahidan ka saaraya. Saasaa Ameerika uga yimid.
Tusaale, haddii lacalla qof adiga kaa mudan la helo oo wasaare loo doorto, ma la shaqaynaysaa?
Waa la shaqaynaya ciddii soo baxdo, laakiin waxaan jeclahay inaan prime minister noqdo.
Xilka labaad aad jeceshahay haddii aad weyso prime minister muxuu noqon karaa?
Wallaahi ani prime minister aan rabaa, ka yar ma rabo. Waa kaa.